Kulanti wanaagsan oo habboon idil ahaantiinba bulshada Soomaaliyeed ee ku xidhan Waridaad TV, meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtaan iyo wakhti kastoo ay idiin tahayba, wacan oo wanaagsan. Waa barnaamij aad u xiiso badan oo aan ugu magac darnay Shalay iyo Maanta, annagoo barnaamijkan xiisaha badan leh ku soo qaadan doona lix fannaan oo isbeddel weyni ka muuqdo oo sida maska xuub dhacsaday, iyadoo qaar ka mida fannaaniintan laguba xantaba in xaasaskoodu ay ka dambeeyaan isbeddellada baahsan ee ka muuqda iyo guulaha ay gaadheenba, xalka kuwa kalena lagu xanto inay soo iibsadeen isbeddelka ka muuqda. Haddaba aynu ku bilownee, kani waa Dalmaryare, waana fannaan ka mid ah fannaaniinta ugu caansan ee loogu jecel yahay. Haddaba aynu dib u milicsanno muuqaalladii albaabka fankiiyo suugaanta uu kaga soo galay bilowgii heesaha sidii uu ahaa. Bal hal daqiiqo milicso oo laabta u sii daa Dalmaryare.
Xasaasana xogteedii naftu ay xisiisaa oo ay xasaasana xogteedii naftu ay xisiisaa.
Muuqaalkan aad daawateen waa shalay iyo Dalmaryare markii uu ku soo biiray fankiiyo suugaanta, isagoo la moodayo oday 100 jira oo baagamuuddaa busaarad ay derdertay. Yeelkeede, mar haddii shalay uu sidaa ahaa, bal maantana aynu eegno sida uu yahay Dalmaryare iyo sida uu isu beddelayba.
Baradaan ku ababe laygu soo barbaarshe, muddo badan ku noolaa, bogga iyo wadnaha iyo berka igaga taala.
Allaylehe, waa isbeddel ballaadhan oo dhinac walba leh. Yeelkeedii aynu hore ugu sii soconno fannaaniinta kale. Waa Maxamed Bakaal Ciro oo ka mid ah fannaaniinta loogu jecel yahay geyiga Soomaalidu degto, isagoo ka tirsan kooxda Xiddigaha Geeska, ahna guddoomiyaha kooxda Xiddigaha Geeska ee iminka. Haddaba Maxamed Bakaal aynu eegna shalay markii uu ku soo biiray fankiiyo suugaanta sidii uu ahaa.
Ogooliyo daruur tahay, inkastood hubqaadiyo heemaal qurxoon tahay, hablahaad la simanto, hal ma dheerid, ma dheerid kayrkaa, hal ma dheerid.
Salaamaad kulla caafaad. Haddii Maxamed Bakaal Ciro shalay sidaa ahaa, bal maantana aynu eegno sida uu yahay iyo isbeddelka ka muuqda iyo sida ay ka dhigtay Ifraax Hargeysa iyo muuqaalkiisii ugu dambeeyey Maxamed Bakaal. Bal hal daqiiqa ila milicso.
Waxyaha durduraya daruurimo dhiiga, waxyaha durduraya daruurimo dhiiga, inaynu daweyno miyaad igu.
Yaa salaam! Hore ayaa loo yidhi, nin kastoo guul gaadha gabadh ayaa ka dambaysa. Maantana xaqiiqa ayay taasi noqotay, shaki ma laha. Indhihiinna ayaa ini macallina. Waad u jeeddaan waxqabadkii ballaadhnaa ee ay ku tallaabsatay Ifraax Hargeysa, iyadoo 2 kilomitir ka jartay alfannaan Maxamed Bakaal Ciro. Aynu ka gudubno oo hore ugu sii soconno fannaaniinta kale. Waa mid ka mid a fannaaniinta loogu jecel yahay dhowaanahan dambe, Isagoo ka heesa qaybta dirgaxda, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Cabdidhaanto. Aynu in yar milicsanno shalay sidii uu ahaa, soona yar eegno.
Casri weeye midani, bal cajalatan qabo kolbacinba imane.
Alfanaan Cabdidhaanto haddii shalay uu sidaa ahaa oo indhihiisa iyo ilkihiisa mooye inta kaleba aan la arkayn, maantana waa sidee? Bal maantana sida uu yahay aynu yar milicsanno. Caawa gamba dheer ayaa laysugu fadhiyaaye, ila daawadaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastood adduunka joogtaan. Sababtan videoga usoo duubay oo hortiina usoo istaagay waxa weeyaan fanaanaad wada garanaysaan, Khadar.
Yaa salaam, alfanaan Cabdidhaanto isagoo doonaya inuu sameeyo horumar ballaadhan ayaa waxa uu cuskaday qodobada sheegaya doqon iyo habeenkeed ayaa madoowe, maxaa mugdi iyo madow ku baday adigoo iftiinka tegi karaya. Yaa salaam, aynu hore ugu sii soconno. Waa fannaan ka mid ah fannaaniinta iminka loogu jecel yahay ee weliba uguna cadcad, isagoo bil kasta soo saara hees, heestaasoo saamaynteeda leh. Waa kuma? Waa Qamaar Suugaani iyo shalay sidii uu ahaa. Aynu dib u milicsanno oo soo yar eegno. Oh my God, waxaad mooddaa Qamaar Suugaani in kaneeca iyo jadeeco ay isugu tageenoo barbar ay u tuureen. Bal iminkana aynu eegno Qamaar Suugaani 2020-ka iyo sida uu yahayba. Aynu soo eegno, ila yar eega.
Badiyo beerkahan saldhig kaaga dhigaya, sidayaasha dhiigahan sama kugu diraya, sidayaasha dhiigan sama kugu diraya.
Allaylehe, Ugbaad Aragsan waxqabad la taaban karo ayay ku tallaabsatay oo weliba muuqdaa. Qof kastoo caqlilana waa fahmaya. Allow daa haweenka Soomaaliyeed, waayo raggii ayaabay u gargaareen. Aan hore ugu sii socdo mid ka mid ah fannaaniinta loogu hadalhaynta badan yahay dhowaanahan dambe, haddii ay noqoto dhanka YouTube-ka iyo haddii ay noqotoba dhanka Facebookana, oo waa kuma kaasi? Waa Mursal Muuse iyo shalay sidii uu ahaa. Aynu yar jalleecno oo soo yar eegno. Daawasho wanaagsan.
Ruuxdayda iyo maanka uma rooni, karaystay kuma rabe, ha iraafin, hadba soo rogaal celinta ha ku.
Haddii Mursal Muuse shalay sidaa ahaa, talow maantana waa sidee 2020-ka? Bal in yar aynu jalleecno Mursal Muuse iyo muuqaalladiisa ugu dambeeyey sida uu yahayba, ila daawada. Yaa salaam, Khadra Silimo waxqabad la taaban karo ayay xadhigga ka sii jartay, iyadoo dawlad calan leh oo agabkeedu iyo nidaamkeedu u dhammaystiran yahay ayay ka sii tagtay.
Waad u jeegtaan Mursal Muuse oo qaadaya jidhkiisuba dalkeenna nimcaa fadhida ayay ka tagtay. Aynu soo qabanno fannaan kale oo fannaaninta loogu jecel yahay ka mid ah, ee weliba dhanka shaxshaxda iyo weliba muuqana ugu u roomba, oo waa kuma? Waa Dayax Dalnuurshe. Iyo shalay sidii uu ahaa aynu mar kale jileecna isagana. Daawasho wanaagsan.
Mas'aalooyin qabliyo waa mushaakil gooniya, waxa maanta igu dhacay murugadani baday.
Alfanaan Dayax Dalnuurshe haddii shalay uu sidaa ahaa, bal maantana aynu eegno sida uu yahay iyo waxqabadkii Farxiya. Ila soo eega, daawasho wanaagsan.
Waa karaamada konkiyo naflaha ku dhex leedahay.
Hore ayaa loo yidhi, Soomaalidu been waa sheegtaa, laakiinse been kama maahmaahdo. Waayo hore waxa u yidhaahdeen Soomaalidu, doqon iyo habeenkeen ayaa madow. Waxaa looga jeeda hadalkaas iyo dadka lala beegsanayana qof kastoo caqli leh waa fahmaya. Sidoo kale nin kastoo guul gaadha ama horumar ballaadhan ku tallaabsada, hore ayaa loo yidhi xaaskiisa ayaa ka dambaysa. Fanaaniintan aa wada daawateen majority guulaha ay gaadheen iyo shacniga iyo milgaha ka muuqda dhammaantoodba waa mid ay ka dambeeyaan xaasaska ay soo guursadeen ama ay kala tageen ama ay wada joogaan. Haweenkuna waa lafdhabarka adduunka. Si kastoo maal iyo adduun aad u haysato, haddii aanad xaas u lahayn, dib jir ayaa tahay, xabagle waxba kama duwanid. Meel baad ka sawaaban tahay, meel baad ka kala dheer tahay, dharkaagu meel buu ka bahdilan yahay. Si kastaba ha ahaatee, fannaaniintan qaar ka midana waxaaba la yidhiba quruxda iyagaa soo iibsaday. Yeelkeede idinka ayaan idin dhaafaya, idinka ayaa falaqaynaya, idinka ayaa baandhaynaya. Gebagabadii, fadlan haddii kanalkaad ku cusub tahay, sabskrayb saar, muuqaalkanna sii sheergaree. Barnaamij daadiyuu waa anigoo Daakir Saalax Askara. Intaynu barnaamijkan mid la mida ku legdami doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.